War Aston Villa Premier League rabnaa ay taagan yihiin. City iyo Arsenal isku tashta. Nimanka ebelba Arsenal soo garaaceen inay Man United caawa ay ku kala baxayaan waa la iska sadaalinay. Inkastoo ciyaar adag ay soo bandhigay United-ka, laakiin Aston Villa waa badisay, waa iskeentay. War hogaankii dhan saddex dhibcood bis looga hayaa. Arsenal City iyo balaayo iska ilaalinaysa. Aston Villa waa imaataba. Sheekadii Leicester City camal amay ka dhacdaa? Yaa war meesha ama lagu kala baxaaba sanadkan. Unai Emery dabaaldeg ruuxu taagan yahay ma kuwaana ebelba meedkan ba haddii caawa iga badiyaan intee u socdaa waa taagan yahay. Ani top 4, top 4 ka sheegaysi maxay tahay? Anuu Premier League rabaa buu taagan yahay. Bareej xitaa mari buu taagan yahay Unai Emery. Marka laba gool iyo gool ay ku badiyeen. Rogers laba gool oo same same ah, saana waa aqaana, saana waa aqaana, goolayaha ma aqaan. Laba kulan lix gool shabaqood in la gaarsiiyo. Yow nimanka difaac ma hayaan, weerarkaasay ka nool yihiin. Balooni maanta dhan inta waa imaanayaan, waa imaanayaan. Weerarka xitaa xitaa booni waa lasoo dhisaa, waa la tagaa, laakiin dhamaystir ma leh. Dhamaystirka ku fashilan yihiin. Doorgugaana inta saaran booni loogma yaqaan. Labada gool caawa laga dhaliyay, xitaa labada gool Yoro asoo indhihiis shantiina laga dhaliyay. Saas waa la catuukan kalena saas indhihiisu shanta ah Yoro labada gool basaa ninka raacanaya. War cunuga markuu imaanaya aaba shaaftay waxbuu ka kici jira, maxaa dhacay? Aaba hay intee aadan wixii labada gool asoo indhihiis shantiina laga dhaliyay. Tii koowaadna garabaa la geeyey, xagguu kasoo qaatay yarkaas, meeshuubu ku raaci kara. Halka cilad ay qabaana wuxuu yahay difaacooda baresi maba kasaayaanba. Man to man inuu qof shab dhaha ha sugin, waa lasoo wada carar. Fiiri hadda meeqay gadaal ku wada joogaan, fiiri laba nin bas waaye, afar shan inta ku joogaan. Marka war raacashadoodana waa eber, difaacoodana waa zero. Difaacooda nin shab wax dhahay waxaan ka arka keliya Luke Shaw. Luke Shaw qofka caadi inuu aad u jecel yahay, laakiin nimankan ninka soo aada lagama karo. Yoro labada gool hadda fiiri, shab hadduu ninkan ilaa waxbay ahleed waa carara, waa carara. War bukuska intay u cararayso aad kaligaa ma tihide. Raga kaa dambe ninka shab soo dheh banaanka hadaa ku dhistid faawal le waaye. Kulankii hore Bournemouth waa la arkayay ayagoo cararaya laga dhiibay, waa la dhalinaya, macnaha soo raacda ayaga is dhahayn soo raac, soo raac. Marka Manchester lagu kala baxyay, Aston Villa madax adeeg ka dhigta, Manchester ka madax adag sanadka meel soconaa la isdejiyay, sanadii hore ma aha. Martinez showiste markii ciyaarta dhamaato waa lagu dabaaldegay Emiliano Martinez. War odaygaas wax ku rido waaye kuna Bruno shoot caadi laguma riday, ma xabadda cantuuga hore ka gashay. Marka kulley Villa caawa waa baashaalin, inkastoo maqaarkii lagu yaqaana Villa aysan dheelin. Manchester macnaha Aston Villa gaadgaatina dheesha ma Manchester waaba gaatin hooyadii abood waay. Marka Villa waa badiyeen, hogaankii saddex dhibcood looga hayaa, booskooda saddexaad waa haystaa nimankan. City iyo Arsenal hal kulan bas bareja i gala taagin. Aston Villa bareja la igala horta ayaga waa weerartama, inkastoo hadda ma caawa labadaas goole fiiri, laba on target ay laba shuu on target la riday caawa, labadan waa dhaliyeen. Macnaha markaa meel u socotid calaamadaha lagu yaqaano waa laba on target, laba gool. Kambi hore halkaas maray soo bixin on targetka waarideen waa dhaliyeen, tan dambena halkaas cantuugeen waa dhaliyeen. Manchester ewelba yaabaneed, Bruno Fernandes kasii dhaawacmay, weliba muruq waa lagu dhaawiciisa. Ayagoo yaabanaayeen Bruno hiya intuu dhaawacmay, Martinez lagu keenay qadka dhexaa lagu soo geliyay. Mar wara Martinez ka Bruno walaa kubadaha waa isku xirxiraya ee garabka gee, inta gee, badaha qaar asagaaba furfurayaba, inta gee, inta ka dhac, inta ka dhac. Laakiin Manchester dhamaystiray baaba ka tahay, waa lasoo dhisaa, wax dhamaystiraya ma joogo meeshan. Marka Manchester kuley caawa lagu kala baxay, Aston Villa waa badiyeen, hogaankii ma aragtay waa ku dhawaadeen saddex dhibcood Arsenal, City hal dhibcood, buuq kala socdaba. Anaa daa maxaa idin dhahay, Arsenal iyo City caawa oo kale nimanka in laga badiyo ma rabaan. War waxay taagnaayeen Manchester ay caawa le ma badi kartiin ama nimanka ama xitaa bareed ma ku celi kartiin nimankan. Laakiin Manchester ti ayadaaba laga hadda dhaawac sii galgala, xidigaha qaar kasii maqan yihiin ama Amad iyo Mbeumo iyo hadday bixin oo Bruno dhaawacmay, see noqon doontaa? Waa xaaladda Manchester, waa mid la isweydiinayo. Kuna horta caawa Kuna waa rafaad wallahi. Bruno Fernandes dhaawiciisa, war ninka ma uu dhaawacmi jiray xitaa waa laga badbadiyey. Bruno ma dhaawacmo, ma dhaawacmo, ma dhaawacmo, waa ka badbadiyeen. Dhaawacii wuxuu yahay aragaa la. Marka Brunihii abda waaba ninka kubadda wax laga xitaa fiiri Bruno markuu dhaawacmay macalinka qaladaad qaladaad niyo ninkan asa naftarkiisa macalin oo bedeladaadkiisa iyo saxda asaa qalqaldaya niyo macalinka. Fiiri Bruno kaa dhaawacmay, kubad dhisa u baahan tahay. Okay, waa bixisa Martinez keenta, ma xumid, qadka dhex wuu dheeli karaa. Zirkzee ciyaarta waaba looga baahan yahay, waay u bixinaysa Sesko goolaa rabtaa maho adi Dorguga oo iska taagtaagan inta bixisid maasaska keensatid Sesko iyo Cunha iyo ninkii ahaa Zirkzee waxbaa ku raadin kartaa. Markaas Dorgu waa garoonka lagu dhaafanaa, shanta difaac sidooda u taagnaanayaan. Martinez sai waa lix difaac kale waaye, Sesko sii bixi Zirkzee. War Zirkzee diish ahaan loo u dheeli karaa, asaa caajis kale ah, booska Bruno kuu geli karaa ninkaas, asiga Cunha laba diishay kuu noqonaya. Markaas Seskaa xitaa iska tuura markaas niyo Seskahana si kaloo lazy u yahay cunugaas, turaba lazy waa bro. Ninkaas waa nuu soo sireen baniyo Benjamin Sesko oo 70 milyan laga soo siiyey mise 60 waay, waana lagu soo siray cunugaas niyo. War Gyökeres Aron niyo Gyökeres Aron wala wax sigsigayaba kan waaba cunug jileec asaga dhan, kubad ma cariirsan karo, ma tiirsan karo. Walwaltimeedkan Newcastle soo qaatay iyo Ekitikan adhaamaam iskuma dhaw xitaa nimankaas, nima wax cariirsana gool dhalinaya waay. Ninkan maba isluuraayaba xitaa.
Kuna ninkaana caawa meesha ku rafaaday, kubad dheelay, wallah waa dagaalama, waa jihaatamay, shoot waa isku dayay, baas waa isku dayay, si kastuu yeelay. Asagana waxooga wax yar kubadda ma fududeynayo, waa isku dhejinaya, ciladaasuu qabaa bes isaga, laakiin waa ku rafaaday caawa ninkaa meesha, wallah been haddaan la sheegin. Marka koley Cunha keligiisna wax ma keeni kara, halkiis gool waa helay. Manchester caawa lagu kala baxiyay. Aston Villa hadda fooxa u shidan. Arsenal iyo City adika isfiirinaysiin ma aha, nimankaana iska fiiriya. Aston Villa seasonkan form ay ku socotaa. Aston Villa sheekadii waxay wadaa Leicester City ka hoos bixiska camal ay wadaa. Marka 2 gool iyo gool caawa ciyaarta ku dhamaatay. Kuley Rodgers wargoolayaan maalmaha maxaa ka khaldama, laakiin waa loo cantuugaya 2006 goola inuu difaacan meesha ku jirin. Hadda labadaas gool soo cantuuga, difaacyada qaladka leh. Ninkan waxyaabaha qaar lagu soo rido waa kaa qabana, laakiin difaacyadana qaladka iska leh. Difaac oo ninka pressing ku sameyn kara ma jiro. Manchester waxaa ka yaaba inuu difaacyadooda hal striker hadduu kubad soo jiito oo laba difaac, saddex difaac ay ku joogaan, hal qof oo ninkan aadi karo ma jiro, oo wada cararaya saddexdooda. Naadiyaasha kale fiiri, laba hadday yihiin ninka ninkuu shab dhahaa bis adiga gadaal iga istaagaa la dhahaa, waana saas sida caadiga xeerka. War wan wana xitaa hadday tahay baqdin baqdid ee bis aa ka baqay in xoogo wax lagaa dhigdhigo. Marka xoogo caws waxan waa iska jiraan hala waa geed meeshaana niyahow guriga intu ma aqaan caawa waxba ku xirna, wixii inta ka fureen jiingada qararaf. Inta jeera boos geliyey waa muuqaalka iga daahabay. Inta jeera boos geliyey ciyaarta markay dhamaato hore ka bilaabo muuqaalka, ilaa hadda boos la gelina waa soo bilaaba qararac ku jira. Marka iska dhalaada maraas kusoo fasaxoya baasho maanta dhas uu jiray anaaba ili qabtaba. Marka Manchester 2 gool goola looga badiyey. Koley waxa waaye hogaanka Arsenal iyo City is ilaaliya, nimankan waa joogaan. Aston Villa horta baqaar waa dheelay. Aston Villa Manchester ay ka baqdaa moogtaada. Manchester walaa caawa Manchester kubadda ayada loo daayay, walaa iska haystaan la kubadda tiiheed ayada iska haysatay. Aston Villa waa ka baqay Manchester hadday aragtay. Macalinkan Manchester Ten Hag ha joogo, Amorim ha joogo, ma ka badi jirin xitaa. Caawa waa guushiisa ugu horeysa ka gaara waa caawa ninkan. Marka koley hadda Villa hadda waxay leedahay 10 kulan oo xiriir waa badinayaan, waa adegiin nimankan. Waxaa ka dareemaya horyaalka marka la ciyaaray afar kulan, shan kulan, Aston Villa boos 19aad ku jirtay, Wolves bisaa ka dambeysay, weliba hal dhibic ay haysteen umalaynaa markaas xitaa. Haddana hogaanka saddex dhibcood looga haya. Manchester mar form ku jirtay oo Villa xitaa ka koreysay. Nottingham Forest markii ay barada la gashay nimankan ay badiyeen, haddana Everton garaacday, waa laga soo galay, saasay meesha ku tageen nimankan. Marka Villa kuley hambalyo. Arsenal iyo City waa la idin hayaa. Liverpool iyo waxaa is dhowsay Liverpool iyo Chelsea iyo Manchester iyo hoose idinka jiraan, nimankaa iska dhiciya, nimankaana joogaan. Niman jabhad oo sanadka meel u socdaan ku dhaha, meel u socdaan, nin walba bedelkiisa joogo. Striker ha dhihin waryaa, maalin xitaa Burjiyo waa laga soo qaatay, waa la keenaa le, macnaha gadaal lagaa keena, soo garab kuusoo fuula. Wax mucjiso waa Aston Villa. Adi sheekadii waxaa ka socota Leicester City meeshan. Leicester saana ahayd moogta, Arsenal soo garaacday, Man United soo garaacday, City yaa lasoo tumay, Chelsea miyaa Adrow la soo galay, waa la yaaba. Qaybta dambe lee la arkay nimankaan oo la celili ayaa Aston Villa sidii had ku socota. Nimankii Barca ahaa waa badiyeen caawa ayagan 2 gool iyo 0. Raphinha penalty iyo Yamal 2-0 ku badiyeen. Villarreal oo form waa la dhahay ayadana shanta kule u dambeysay, horyaala rabnaa anaga xitaa oo kaalinta waa geli karnaa hoo waxaas adigaa laidin dhahaa laani away gurigooda loogu imaado waana la garaacay. Laakiin ogowhe Barca caawa si kasta loo weeraraya qaybta hore, ilmaha markay red card ka qaateena ay degeen maahana, waa lagu socday, waa lagu socday Barcelona ciyaarta caawa. Raphinha penalty dhaliyay. Ninkan waa ninka ilaa hadda laisku haysto waay looga reebay 11-ka sanadka hore ugu fiicnaa seasonka hore. Marka kolley ilmahan hadda Raphinha naftirkiisa seasonkiisii dad macalinka wuxuu dhahay waxba kama dhimayso haddii lagu dari waayo shaxdaas, waa Raphinha waaye, taatikada iyo wixii lugti way ku taallaa. Marka waana sax, ninka hadda formkiisu wata, gool buu dhaliyay caawa, Lamine gool kala dhaliyay. Waxuu asaga xitaa wuxuu dhahay waxaas waxaa ma haddii lagu dari waayo I don't care, sanadkaana mar kale waa soo taagana, waa shaqaysana taye. Midda kale goolayahan waa saxiix seasonka saxiixiisa dhihi karaa, sababtoo ah war ninka wax la save gareyna maarag dhac inta ka keen, dhac inta ka keen, dhac. Barcelona ninkan waa ku heleen wallahi. Sterling hadduu soo laabto xitaa yaa rababa. Waxaa maqlayay Premier League aba doondoonaya naadiyaashiisa Sterling naftirkiisa xitaa. War sigaar cabaa iyo ninka hadda isku haystiin waa idinka badan tahay. Sterling ma u baahnidin Barcelona, wallahi wallahi ninkan sigaar cabaaba niiga badanbo, Sterling yaa u baahanbo. War ninkan wax la seefaayo hadduu dhaawacmana sigaar cabaa lagu keena, asina form kale waaye. Labadooda laba kala daran waa. Marka cunugan caawa seefafka uu sameeyey, xitaa iyagoo red card qabaa ilmaha waa imaanayeen, was waa lagu soo ridaa, was waa lagu soo ridaa, was. Marka war xabadii offside la fasaxay xitaa oo offside noqoto ninkaana jooga adi. Marka Barca dhan walba is soo adkeeyeen seasonkan. Pedri aa maqan isdhahay caawa waa la kurkuuri karaa isdhahay, laakiin waxaas beena dhehen dejiyo. Pedri hadduu maqan yahay xitaa anaga waa isku filna dhehen. Marka Barca ayagana waa badiyeen hogaankii La Liga, ayagana waa sii dheereysteen. Real shaqo kale idin sugayso.
Nimankan waa socdaa, adiga soo socda, iyagana waa socdaan. Shaqadii lagu sii dheeriyey hadda dabaaldegaasna waa lagu dabaaldegay macnaha labadooda caawa, Lamine iyo Raphinha, labada nina iska wataanba. War Lewandowski isagoon dhaawac ahayn seasonkan keedka la dhigaya xitaa waa la yaaban aniga, isagoon dhaawac ahayn keedka la dhigaya Lewandowski seasonkan ku jira lagu haya ku jira keedka. Marka Barcelona wax iidaab si kale eebo formkooda iska kacsan, Raphinha iyo Lewandowski. War iska dhaaf wax kale, Rashford iyo waxaa kacsan ninkii ahaa Ferran Torres. Lewandowski hadduu dansan yahay xitaa. Marka Pedri caawa maqanaa isdhahaya waa la kurkuuri karaa, laakiin De Jong iyo Garcia naga badan. War Garcia dhex la dheelsiinaya, wax kale iska dhaafay, asaana baashaaloy. Garcia khadka dhex iska maamulanaya intaan la gaarin Pedri iyo De Jong. Marka kuley Barca hogaanka waa dheereysteen caawa. Bal war habeen wanaagsan.